Muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka da'ayay degmada Sheekh iyo nawaaxigeeda roobab aad u qabow, islamarkaana wata duufaano, taasoo ay waxyeello u geysteen dadweyne badan oo ku dhaqan deegaanada ku hareeraysan degmada Sheekh. Dadka soo guurtada ah ee kasoo guuray gobolada bariga Somaliland ay abaaruhu saameeyeen oo wato xoolo aad u liita ayaa gebi ahaanba ay ka caydhoobay wixii ay xoolo wateen. Maraanu booqanay deegaanadaasi ayaa waxa aanu halkaasi kusoo aragnay dad gebi ahaanba ka caydhoobay wixii ay xoolo lahaayeen. Qaar ka mid ah bulshadii ay xoolahani ka madheen oo aanu halkaasi kula kulannay ayaa iyaguna ka warbixiyey inta ay leeg tahay dhibaatada oo u geystay roobabkani, waxaana ay sheegeen inuu roobkani hayay habeen iyo maalin, islamarkaana uu watay dabaylo iyo duufaano, taasoo qabowgii ay xoolihii u dhinteen.
Dhaqatada jiidan degan Marso waxaana u soo kacay roob magarasa duufaan wato 2 habeen iyo 2 dharoodna hayey. Dabeeto xoolihii magarasa way dhinteen magarasa badankoodu. Markaa anigu haddii aan hay Jaamaxad baa la idhaha, waxaa dhintay arigayga 120, reer jaarkaygana waxaa dhintay 70.
Barafkiina qabsaday, waanu guuray, waxaanu tagnay magaaladaanu ku biiray. Markii aanu ku biiray, wixii adduunyo noo aanu haysanay gurigaasaanu kaga dareeray. Adduunyadana waxaan ku inta agagaarkaygaanu dhegta ka maqlay, ishana ka aragnayna waa la daalika. Marka annaga waxba noomay hadhin.
Haydhadhka tuulooyinka aanu maraynay oo aanu wax ka weydiinay inta ay leeg tahay baaxadda saameynta dhibaatada uu geystay roobkani ayaa ka warbixiyey iyaguna, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Haddaanu nahay deegaanka Kalwaraabe, xoolihii joogay ee deegaanka Kalwaraabe iyo goobaanadoodii iyo hareerahoodaba ku noola aad iyo aad bay u ladeen, taasoo ay ku dhaceen. Marka hore xooluhu way jilicsanaayeen, abaar baa heshay, ayakoo jilicsan oo abaare heshay oo marka horeba iska jilicsan yihin ayuu maduufaan la kulmay. Roobkaasu maduufaan buu lahaa, dabadeed way jiibsadeen oo way laadeen.
Xoolaha kii 100 lahaa iyo kii 200 lahaa mid walba qadar yar baa u hadhay, mid 30 u hadhaa, mid 20, kii 300 lahaa dee 40 baa u hadhay, kii 20-ka lahaa, 50-ka lahaa waxba hadda uma hadhin. Dadkii kala bar intaanu ognay waxay kusoo biireen magaalada. Magaaladuna dee waa iska tuulo, dee cid ay soo waaceysaa halkaa waxna adduun uma hayno. Dee arrin aanu dee hawl Ilaahay dadkii baan dee u qayshanaya dalka Ilaahay baa tala la saaraaya. Dee ayuuma horta lagu soo dul fadhiisteen. Ummaduna intaan ka war hayno ilaa meesha laga kala waraabay ilaa dusheedan laga wareegsan intaa uu roobkaasi marayba waxyeeladu si weyn bay u gaadhay.
Xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh horme oo nagu wehelinayay safarkaasi ayaa warbixin ka bixiyey dhibaatada ay roobabkani u geysteen shacabweynaha ku dhaqan deegaanada Kulmiye, Kalwaraabe.
Iyo Marsada ayaanu u baxnay annaga iyo wariyaha qaranka degmada Sheekh baa israacnay, Master Faysal. Waxaanu ku tagnay cabasho iyo qaylo dhaan ka soo baxday reer miyiga meeshaa degan oo xoolihii oo dabaylo qaboobay toddobaadkii dhawata ay ku dhufteen oo markaasi ay ka laayeen ayaan ku baxnay. Waxyaalahan soo aragnay waa aragtaan, waa kuwa videoga ah ee markaasi aragtaan. Dadka waxay saamaysay arrintaasi waa ilaa iyo 1000 qoys baan ku qiyaasnay dadkay saamaysay. Xoolo marka hore way yar jilicsaneen, waxoogaa abaarta ayaa taabatay, dabeetana waxaa ku dhuftay dabaylo qabow oo fixfix iyo roob yar wata, xooluhu way habsadeen. Meesha waxa ku ceydhoobay ilaa 200 oo qoys ayaa xoolahood gacanta ka baxeen oo zero ah oo maanta aan waxba gacanta kaga jirin. Waxaanu kusoo aragnay indhaha ayagana kusoo aragnay, idinkuna waa aragtaan. Dadkaasi waa dad degan laga bilaabo inaan guriga la yidhaaho Jidan Yaale degmada Shiikh, marka xagga galbeedka looga baxo ilaa iyo meesha gacamada ayaynu gaadhnay. Dadna dee waxbay u hadheen, laakiin intii badneed way dhimatay oo qofkii 100 lahaa dee wuxuu 70 baa dhintay ama 40 ama 50 baa dhintay. Waxaan oran lahayn dee war markii hore maanaan haynin, laakiin imika waxaa noo caddaatay in markaasi meesha masiibo xoolo masiibo ay ka dhacday oo xoolaha ay dhinteen oo dad badani ku caydhoobeen. Runtii halkan waxaan baaq uga dirayaa dee cid kasta oo caawin karta dadka sida Jamhuuriyadda Somaliland, guddida heer qaran iyo heer gobolba baaq baan u dirayaa. Waxaan leeyahay dadka wax lala soo gaadho oo dadkaasi waxay iminka ku ururayaan halkii tuulooyinka ugu dhoweyd sida Kal Waraabe iyo Kulmiye iyo ayay ku ururayaan. Dadka waxaan leenahay bacaha loo keeno iyo waxay gaboodsadaan iyo bustayaal ayay u baahan yihiin iyo waxay quutaan intaba way u baahan yihiin.
Waxay maahay gurmad deg deg in lala soo gaadho oo loo kaco. Dhammaan cid kastoo wax tari karta baaq baan u dirayaa. Dhammaanna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.